Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, subax wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo diiradda aan ku saari doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aynu ku hormarne, Neymar Jr ayaa dib ugu laabtay xarunta PSG, isaga oo kulan 3 saacadood qaatay la yeeshay agaasimaha cusub ee kooxda Paris Saint Germain, Leonardo, waxaana uu ku wargeliyey inuu doonayo inuu baxo xagaygan. Agaasima Leonardo ayaana go'aanka wuxuu farta ka saaray Neymar Jr. Neymar ma uusa samayn baaritaanka caafimaad sida ay sameeyeen ciyaartooyda kale ee kooxda, lamana filayo inuu ka qayb noqon doono safarkooda ay ku aadi doonaan cariga Jarmalka. Kulankooda waxa uu ahaa mid soconayay wakhti aad u yar. Neymar ayaana durbadiiba wuxuu isaga baxay xaruntii tababarka ee kooxda Paris Saint Germain, waxaana la arkay daqiiqado kadib Neymar oo wakhti ku qaadanaya xarun gym. Kooxda Real Madrid ayaa dhankeeda ilaa iyo dhammaadka isbuucan u qabatay naadigu Napoli si ay dalab fiican ugu soo gudbiyaan James Rodriguez. Real waxa ay doonaysaa 38 milyan oo gani, iyadoo kooxda Napolina ay u aragto lacagtaas mid badan. Atletico Madrid ayaana diyaar u ah in lacagtaasi ay shubto, laakiin Real Madrid ayaa weli ka fiirsanaysa in khatarta James Rodriguez lagu soo weeraro iyadoo la joogo isla caasimadda Spain ee Madrid. Kooxda Arsenal ayaa u muuqata mid uu seegayo saxiixa laacibka lagu magacaabo Nabiil Fakir, sababtoo ah ma doonayaan in ay iibiyaan Mesut Ozil. Gunners aad ayay u doonaysaa Fakir, laakiin haatan waxaa ku dagaalamaya saxiixiisa saddex kooxood oo Isbaanish ah iyo weliba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Liverpool. Kooxda Liverpool ayaana tartan adag kala kulmi doonta kooxaha kale ah Sevilla, Valencia iyo sidoo kaleeto kooxda lagu magacaabo Real Betis, taasi oo la micno ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dedejiso soo xirigelinta Nabiil Fakir oo ka mid ah xidigaha sida weyn looga hadalhayo suuqyada qaaradda Yurub. Xilli ciyaareedkii hore ayayna si aad ugu dhowaatay in Liverpool ay soo xirigeliso laacibka reer Faransa ee lagu magacaabo Nabiil Fakir, laakiin qorshahaasi wuxuu noqday mid guud ahaanba dhicisoobay. Kooxda Inter Milan waqti xaadirka kan waxay dhex jibaaxaysaa xaalad aad u adag, taasi oo noqonaysa laacibkooda Mauro Icardi ma keeni karaan Romelu Lukaku oo beeciisa waa mid sare ah, waxaana haatan ay u jihaysteen in si xura ay ku soo xerogeliyaan laacibka garbaha ka ciyaaro ee lagu magacaabo Daniel Sturridge oo ah macallimka goolasha, laakiin xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday waxa uu noqday mid xoogaa yar ay ka taal. Mawson ayaa lagu abaalmariyey qandaraas cusub oo 5 sannadood ah xilli uu u saxiixay kooxda Chelsea. Xiddigan ayaa wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkii hore kadib markii ama uu ku qaatay kooxda Derby, isla markaana uu ka hor shaqaynayay macallimka haatan ee kooxda Chelsea, Frank Lampard. Mawson ayaana loo arkaa mid ka mid a xidigaha uu sida weyn ugu tashanayo macallimka lagu magacaabo Frank Lampard. Kooxda Manchester United ayaa isla maanta dalab 50 milyan ah waxay ka gudbinaysaa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Waxaa jira kooxo badan oo xiisaynaya, laakiin uma ahan bartilmaameed koowaad. Taasi ayaana caawinaysa in Manchester United gacanta ay ku dhigto kabtanka kooxda reer Portugal ee Sporting Lisbon, Bruno Fernandes. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday lambarka uu xidhan doono xilli ciyaareedka soo socda ee 2019-2020 laacibka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo dhowaan ay kala soo wareegeen kooxda Ajax Amsterdam. Frenkie de Jong ayaana lagu sharfay lambarka 21aad, xilli horay uu u xidhan jiray Carlos Alena. Maadaama uu ka codsaday de Jong ilayna, hadda kadib wuxuu xidhan doonaa lambarka 19aad. In de Jong uu codsado xidhashada lambarka 21aad sir ayaa ka dambaysa, sirtaasi oo noqonaysa de Jong muhiim ayuu u yahay lambarka 21aad sababo qoyskiisa darteed. De Jong ayaana awowgiisa lagu magacaabo Hans de Jong waxa uu dhintay maalintii uu u dabaaldegayey dhalashadiisii 21aad. Tan iyo markaas de Jong waxa uu xidhan jiray lambarkan si uu ugu xasuusto awowgiis. Halkaasina waxay noqonaysaa sirta ka dambaysa in had iyo jeer aan ku aragno De Jong oo xidhan lambarka 21aad, waana mid ka mid ah xidigaha da'da yar ee la filayo in ay gelgeli karaan kubaddu cagta ee qaaradda Yurub Iyo dunida oo dhan. Xidiga qadka dhexe ee reer Welsh ee lagu magacaabo Aaron Ramsey ayaa ka hadlay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey isaga oo ah ciyaaryahan rasmi ah oo ka tirsan kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Aaron Ramsey ayaana noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee reer Welsh ah oo xirta maaliyadda Juventus, waxaana kaga horeeyey John Charles oo horay u soo xirtay maaliyadda Bianconeri intii u dhaxaysay 1975-tii ilaa iyo 1962-dii. Xidiga qadka dhexe ee reer Welsh Aaron Ramsey ayaa wuxuu ugu horayn hadalkiisa uu ku bilaabay: "Waxaan idiga mahad celinayaa dhammaantiin imaatikiinna. Waxaan doonayaa in aan sheego in aan ku faraxsanahay ku biirista kooxda Juventus. Waan ka xumahay in luqaddayda Talyaaniga aysan ahayn mid aad u fiican, laakiin haatan waan baranayaa. Markii aan maqlay in Juventus ay xiisaynayso, waxaan u arkay in ay ahayd fursad, taasi oo aan ku rumayn karo riyada iyo rajada aan ka leeyahay socdaalkayga dunida. Kooxda waxay ii soo dhowaysay si wanaagsan, tababarahana wuxuu u muuqdaa mid shaqaynaya. Ma sugi karo si aan u gaaro hadafyadayda. Waxaan doonayaa inaan halkan ugu ciyaaro si fiican." Intaasi kadib Aaron Ramsey wuxuu ka hadlay aragtidiisa ku aadan macallimka lagu magacaabo Maurizio Sarri, waxaana uu yidhi: "Waxaan arkay isagoo ah tababaraha kooxda Chelsea xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Waa macallim jecel inuu ciyaaro kubad wacan oo wanaagsan. Shaqo fiican ayuu ka qabtay kooxda Chelsea. Waxaan ku kalsooni qabaa in halkan uu ku guulaysan doono isaga." Aaron Ramsey ayaa u soo ciyaaray Arsenal muddo dhan 11 sano, waana intii u dhaxaysay 2008 ilaa iyo 2019-kii. Waxa uuna kula guulaystay ilaa iyo shan koob, waxa ayna kala yihiin: saddex jeer ayuu la qaaday koobka FA Cupka, halka koobka lagu magacaabo Community Shieldna uu kula guulaystay ilaa iyo laba jeer kooxda Gunners. Waxa uuna ku soo qaatay wakhti wacan oo wanaagsan, inkasta uusan ku hogaaminin naadigu Arsenal ku guulaysiga horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Kadib kubiiristii Antoine Griezmann ee kooxda Barcelona, waa kuwe heshiisyada 10-ka ah ee ugu qalisan ilaa iyo haatan suuqa kale iibsigu ciyaartoyda? Laacibka koobaad waa ninka lagu magacaabo Joao Felix oo Benfica ay kaga qaadatay Atletico Madrid adduun lacageed gaaraya 126 milyan oo euro. Antoine Griezmann ayaana noqonaya laacibka labaad ee ugu qaalisan ilaa iyo haatan inta uu furan yahay suuqa kale iibsigu ciyaartoyda, isagoo Barcelona ugu wareegay adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo euro, xilli ay ka qaateen kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Atletico Madrid. Laacibka saddexaad waa Eden Hazard oo Real Madrid ay kala wareegtay kooxda Chelsea adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Laacibka afaraad waa Lucas Hernandez oo Bayern Munich ugu biiray ilaa iyo 80 milyan. Frenkie de Jong oo Barcelona ay kula wareegtay 75 milyan, xilli ay ka qaadatay kooxda Ajax Amsterdam. Rodri oo Atletico Madrid ay ka qaadatay Man City, City ayaana ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo euro, xilli uu noqday laacibka ugu qaalisan ee City taariikhda ay iibsato. Luka Jovic oo ay kala wareegtay kooxda Real Madrid kooxda Frankfurt ee ka ciyaarta Bundesligaha Jarmalka, Madrid ayaa ka bixisay 60 milyan oo euro. Laacibka ugu dambeeya ee 10aadna waa laacibka lagu magacaabo Tanguy Ndombele oo Lyon ay ka iibsatay kooxda Tottenham, xilli Tottenham ay ku qarash garaysay adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro. 10-kaasi xidig ayaana ugu qaalisan ilaa iyo haatan suuqa xagaygan ee 2019. Qodobkeenna doodana waxa uu noqonayaa: 10 kale ciyaartoy xidigee ayaa isleedahay saamayn mugleh ayuu ka geysan doonaa kooxdiisa? Haddaba aragtidaada noogu reeb xagga commentiga.